Kulanti wacan, soo dhawaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa afar hab oo kugu hagi kara samaysashada caado akhris. Akhrisku waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin horumarinta xasuusta, helidda eriyo badan, barashada wax cusub iyo dhisidda fahamka akhristaha. Haddaba, halkan waxaynu ku eegi doonaa afar qodob oo ka caawin doona sidii aad u samaysan lahayd caado wax akhris. Kow, hadaf. Tallaabada ugu horreysa haddii aad doonayso inaad yeelato caado wax akhris waa hadaf. Wax walba oo muhiim ah oo qofku uu qabanayo ma wadi karayo haddaanu lahayn hadaf. Sababta kugu xambaaraysa waa inaad taqaano maxaad u rabtaa inaad wax u akhrido. Haddaanad lahayn sabab aad wax u akhrinayso, way adkaanaysaa wax akhrisku inuu kuu noqdo caado. Laba, jadwalayn. Si aad ugu hagto naftaada inay maalin walba wax akhrido, waxaa lagama maarmaan ah inaad samaysato jadwal wax akhris, kaas oo kaa caawiya inuu ku xasuusiyo waqtiyada akhriska. Saddex, xakamayn. Hubi inaad xakamayso naftaada, iskana durkiso wax kasta oo kaa soo dhexgelaya akhriska, sida TV-ga, moobilka, asxaabta iyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara akhriskaaga. Afar, akhris wadareed. Samaysashada deegaan akhris iyo dad ehel u ahiba waxay kaa caawinayaan joogtaynta iyo awoodeynta akhriska. Waxaad bilaabi kartaan hal buug isla hal mar, kadibna aydun ka doodi kartaan afkaaraha uu gudbinayo. Sidoo kalena aad isla eegi kartaan xogaha ku jira, idinka oo isla eegaya waxyaabaha aad ka faa'iideen, hubinayana tallaabooyinka ku xiga ee aad qaadi doontaan. Guuleysta idamale, mahadsanidin.
Oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.